بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إمامة العبد والمولى. Waa cashirkeennii 47aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah. Kitaabul Aadaan baan weli ku dhex jirnaa, iyo imaamada yaa u suubada yaan u suubanin, arrimahaas ayaan ku dhex jirnaa. Wuxuu leeyahay mualifka raximahullah: addoon imaam ma noqon karaa? Qof la xoreeyey imaam ma noqonaa? Ma wax dhibaa ka jira hadduu imaam noqdo? Waxaa kaloo isku soo dari doonaa, maxaa la yidhahaa, cunug waladu zinaa imaam ma noqon karaa? Mathalan, qofka reer baadiyaha imaam ma noqon karaa? Reer baadiyaha mogdiintooda waa iska yarta iyaga laftooda. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, yani waad garanaysaan. Marka arrimahaas wuu wada keeni doonaa biidni illaah. Ilmaha yaroo sagiirka on qaangaarin imaam ma noqon karaan? Arrimahaas uu ka hadlaya raximahullah. Wuxuu leeyahay Imaamu Albukhaari: wa kaanat Caaishatu umu lmu'miniina, Caaisha waxay ahayd, yaummuhaa, kii imaam uu u noqda taraawiixda weye, cabduhaa Dhakwaan, addoon ayada laheyd oo Dhakwaan la yidhaah ayaa imaam u ahay, min almusxafi, kitaabka Qur-aanka uuna qaadan jiray ood Qur-aanka ka aqrin jiray. Marka addoonkaas inuu addoon imaam noqonayo waa caddahay. Marka waxba dhib ma lihin. Maxaa reebaya inuu noqdo? Waa walaalka adigoo kale ah, waa qof la leeyahay, ayada leedahay milkigeedia. Laba, waxaa kaloo meeshaan uu noo faa'iideeyey, qofka imaamka ah misxafka Qur-aan ma ka akrin karaa? Kitaabka Qur-aanka misxaf ma ka akrin karaa? Waa ka akrin karaa weye, laakiin camal badan inaas keeno sooma dhici karaysa. Camal badan limaslaxati salaaba hadduu yahay, camalka badan dhib ma lihin. Maro badan waan soo marnay Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo mimbarka oo intaas soo jaraanjaro fuulaayo oo soo degaayo oo fuulaayo oo soo degaaya salaada dhexdeeda waan soo marnay, wa gayri dalik. Almuhim, axaadiisteenaan arki doonaa. Wa kaanat Caaishatu, waxay ahayd umu lmu'miniin Caaisha, yaummuhaa, waxaa imaamu noqon jiray, cabduhaa Dhakwaanu min almusxaf, kitaabka Qur-aanka ayuu musxafkaasuu imaam ugu noqon jiray. Wa waladi albagyi waalacraabiyi, wahal yaumu waladu lbagyi, bagiyi yacni qofta zaaniyadda ah oo cunuga ay waladu zinaha ah, maxaa la yidhaha, imaam ma noqon karaa? A'imada waxay qabaan inuu imaam noqon karo qofkan hadduu qof asaga saalix yahay oo toosnaado. Dabcan sida la filaya, cunug hadduuba awlaadu zino yahay, in diinta la baro oo dad ka murge as hela waa iska yarta. Laakiin haddana haddaasba wanaagsanaadoos imaam noqdoos Qur-aanka yaqaana, imaam inaas noqdo maxaa reebaya? Xoogaha wax diidan Imaama Malik ibn Anas ayaa wuxuu leeyay imaam raatiba lagama dhigayo, imaam joogto ah lagama dhiganhaya. Sababtana wuxuu leeyahay dadka ayaa dacninaya inuu leeyahay waxaan waa waladu zina, marka dadkaa ku dambaabayiinoo meesha xoogaha xaaladooda xumaani, si kale uma diidana, besa dadkaa ku dambaabayiin wey. Sidaasuu qabaa Imaam Maalik. Ama aimada kale way waxba kama qabaan qofka hadduuba muslim wanaagsan yahay inuu maarata asagoo walada zina ah inuu imaam noqdo. Kadalika alacraabi, acraabiga laftiisa xoogaha Imaam Maalik waa ka yara gows haystaayo, jahligooda badan buu leeyahay, dad jamaaca in badan ku dukada ma ahin. Marka acraabiga lagu dayda way iska yara dhib badan tahay. Qofka reer baadiya, acraabi waa qofka baadiyaha degan. Marka jamaacadooda iyo jumcadooda waa dad ay yar tahay, jahligooda waa badan yahay, imaam ma noqon karaan. Hadduuba Qur-aanka yaqaano, diinta yaqaano, imaam waa noqona in sha Allah. Waalghulaami aladii lam yaxtalim, cunuga yar oon qaangaarin imaam ma noqon karaa? Xadiis daciifa ku soo arooray inaasan imaam noqonaynin cunuga yar oon qaangaarin. Xadiis saxiixa ma aha. Waxaan ognahay axaadiis saxiix ahayd Camr ibni Salama mise Cumar buu ahaa saxaabigii, waa kii qoladiis imaamka u ahaa oo maaragtay wiil yar oo 6 jir ama 7 jir ah safarta socoto Qur-aanka ka maqli jiray. Marka nabigana wuxuu yidhi maarata: ya umu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Qur-aanku wax badan oo reerkooda yaqaanin ka yaqaanay, marka asagaa imaam u ahay. Ninkii wax ka sheegaba xoogaha waa iska dhici karaysa bacdu ahlilcilm inay leeyihiin cunuga yaroon qaangaarin waxaa imaamnimadiis inay wax ka sheegaan waa dhici karaysaa. Waalghulaami aladii lam yaxtalim, liqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Inta dhan ba waxaa xujo u ah qowlka nabiga calayhi الsalaatu wassalaam: yaumuhum aqra'uhum likitaabi illah.
Dadka imaam waxa uu noqonaya qofka kitaabka Ilaahay uga aqrinta badan oo ugu qaarisan oo uga aqoonta badan ayaa imaam uu noqonaya. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Ibraahim bnu Lmundir. Ibraahim ibn Mundir waan soo marnay, Xizaamiga weye, Alqurashi Alasadi min Bani Asad. Qaala xadahanaa Anas bnu Ciyaad. Anas bnu Ciyaad in badan baan soo marnay. Man huwa? Nacam, nasiitum, khalaas natruku. Nacam, Anas bn Ciyaad ibn Damra, Abu Damra. Ayib, can Cubaydillaahi, wa huwa Cubaydullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: lama qadima almuhaajiruuna alawaluun, lamaa qadima almuhaajiruuna, dadkii soo haajireen markay soo galeen, alawaluun oo horeeyeen oo jamaacadii horta imaaday, alcusbata, meesha la yidhaha Cusba. Cusba intee la yidhaha? Mawdicun biQubaa, meel Quba agteeda way. Marka dadkii ugu horreeyey oo muhaajiriinta soo horreeyeen markay imaadeen meeshaas Cusba la yidhaah oona Quba agteeda ku taalla, qabla maqdami Rasuuliillah, rasuulka Alle intaasan weli imaadin calayhi asalaatu wassalaam, kaana yaumuhum, imaam waxa uu noqonayey Saalimun mawla Abi Xudayfa, ninkaa la yidhaha Saalim oo mawla Abi Xudayfa. Abu Xudayfahan Abu Xudayfa ibnu Cutbata ibn Rabiic wey. Cutbata ibn Rabiic gaaladii Beder lagu laayey dadkii ugu horreeyey oo la dili buu ka mid ahaa, asaga iyo Waliid ibnu Cutba iyo walaalkiisa oo maaragtay waa kii meesha lagu laayey marka oo gaalada hayeen oo la laayey. Marka laakiin Abu Xudayfa waxaa weeye waa nin muslim oo wanaagsan. Abu Xudayfa ibnu Cutba mawlihiisan, ninka mawla Abu Xudayfa loo yaqaanay oo Saalim la yidhaah, Saalimkan qof haween baa xuraysay, laakiin Abu Xudayfa uu laazimi jiray oo in badan la joogay. Mawla Abi Xudayfa ay dadka u barteen. Markii dambe tabani buu ka sameeyo dadka mogta waktiga jaahiliga intaan islaamka soo degin oo islaamka tabaniga reebin. Tabani waxaa la yidhaha wiil aada dhalin oo tiraa anaa dhalay oo wiil ka dhigata. Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum dalikum qawlukum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Tabaniga waa caynkaas, intaasna islaamka soo degin oo tabaniga wiil aas adiga dhalin inaas wiil isku magacaawdo intaan la reebin. Waxaa weeye mawla Saalim ibn Abi Xudayfa la dhihi jiray, laakiin markii ayaddan soo degtay khalaas arrintii waa dhammaatay. Qaari buu ahay marka. Wa kaana akharahum, ninka ugu badan buu ahay qur'aanan, xagga qur'aanka, xifdiga qur'aanka ninka ugu aqoonta badan ayaa saxiix Saalim mawla Abi Xudayfa. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaarin Bundaar qaala xadahanaa Yaxya bna Saciid Alqaطaan qaala xadahanaa Shucba bn Alxajaaj qaala xadathanii Abutayaax Yaziid ibn Xumayd Addubaci, Abutayaax, can Anasin Abu Xamza radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: ismacuu waadiicuu, war madaxdiina maqla oo adeeca. Wain istucmila, haba caamilha laydinkaga dhigaba, qofka mas-uulka gobolkiina looga dhigayaba ha noqda, mas-uulkiinaba ha noqda, xabashiyun, mid xabashi ah. Xabashi muxuu la jeedaa? Macnaha madow buu u jeedaa. Kaana ra'sahu zabiibatun, ood madaxiisa u malayni zabiibka ma arkin oo madaxa timaha hadda jareerka ka bato isku dhegdhegaan, maogtahay waxay noqonayeen sidii zabiibka isku dhegayin soo maha, ayagoo zabiib u malaynaysa. Nin sidaas ahoo madow oo xabashi ahoo timihiisaba sida ay yihiin jareer ah haba noqday, ninkii madax ladinkaga dhiga, macnaha qof muslima, waxaa waye adeeca. Marka dee asagaana imaam noqonaa sooma? Marka ilaa ninkii madax oo muslimiinta madax oo asagaa imaam ah oo dukinaya. Waa sidaas islaamka taariikhdiisa arrinkaas way a'imada inay dukiyaan dadka khulafada. Xadiidkaas uu daliishaday marka. Uma qaala raximahu llah: baabun idaa lam yutima alimaamu wa atama man khalfahu. Idaa muxuu yahay xukunka imaamka haddaa salaada sidii la rabay u taam yeelin? Macnaha taam yeelin sidee wey? Salaaddii buu naaqis ka dhigaa, haddii xagga weesada tahay, haddii xagga khushuucdii tahay, haddii xagga rukuucdii iyo sujuudda dumaaniinada tahay, waxbaa ka nusqaansan. Laakiin dadka kale ay salaadooda taam yeelayeen oo in imaamka ku xiran yihiin, Xaaladda maxay noqoni? Dadka ayaga salaadooda ma hallaabi mise waa sidee? Idaa lam yutima alimaamu, imaamka haddaasan taam yeelin salaada oo atama uu dhammaasho tira man khalfahu, qofka gadaashiisa uu dhammaasho tirta, xaalka muxuu noqon? Qaala alimaamu albukhaariy raximah llah: xadathana alfadl bnu sahlin Abulcabaas Alacraj wey, qaala xadathana Alxasan bnu Muusa, Alxasan bnu Muusa Abu Caliyin Albaqdaadi, Alxasan bnu Muusa Alashnab, Ashnab mise Ashyab wey, Alashyab, yani ashyabka waa ma aqaan. Almuhim, Abu Muusa Alxasan bnu Muusa Alashyab qaala xadathana Cabduraxmaan ibn Cabdillaahi bni Dinaar, Cabdullahi bni Dinaar taabicigii mowla Cabdillahi bni Cumar ahay wiilkiisa weye, can Zayd bni Aslam. Yani waxa weeye Cabduraxmaan iyo Cabdullaahi iyo Zayd iyo Aslam kulli waa mawaalidii oo aala Cumar ibn Alkhadaab cadawiyiin weye. Can Cadaa ibni Yasaar mowla um lmuminiina Maymuuna, waxaa waye taabiciintii fuqahadii Madiina iska mid ahay. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulka Allah wuxuu yidhi: yusalluuna lakum, way idin dukinaayiin dadka aimadiina salaadda ayay idin dukinaayiin. Salaada dee imaamkan inuu si wanaagsan u dukado taam yeelo iyo inaad salaaddii xoogaa nusqaan ka gasha, labadan buu mid yahay. Xadiidka nabiga waxa weye marka horta way idin dukinaayiin, aimada way idin dukin doonaan. Fa in asaabuu, hadday asiibaan oo sidii sunnada nabiga waafaqsaneed oo saxdeed salaada u dukadaan, falakum, waad leedihiin, alxamdulillah, adinkii ayagaba waa leeyihiin oo salaadiina sax way. Wain akhda'uu, hadday gafaan oy salaaddii sidii loo rabay oo sharcigeed iyo sunnada nabiga sal alla alay slam u dukan waayaan, falakum, idinka waa leedihiin, salaadiina waa sax haddaa idinka si fiican u dukataan way laftiina. Wa calayhim, dembigana ayaga dushooda way, wixii khalad hoy galeen ayaga ayaa dushooda yahay. Adigana hadday salaadaada si fiican aad u dukatay, waxaa waye adigoo ku xiran salaadaada sax way. Marka imaamkan iyo salaaddii waxoogaa ku ciyaara iyo meel fawdada islaamka lama ogola, waxaa waye waa in la ilaaliyo midnimada. Uma qaala raximah llah: baabu imaamati lmaftuuni waalmubtadic. Qof fidnaysan, fidna waa maxa? Fidnuu wadaa, muslimiin buu la dagaalamay, duurku ku jiraan, dadka muslimiinta o dhan ba gaalo u arkaa, isagaana dadka dukinaya, ama maaragtay fidno wada oo dadka muslimiintuba layna isqarxina, imaam inuu noqdo ma ansixi? Waa ansixi, waa lagu daba dukan. Saasuu kale wuu keeni doonaa. Mubtadica, qofka bidcada samaynahaya, waxaa waaye maxaad samayn? Waa ku daba dukani wey. Haddaa markaas ayadaa jamaaco kale oo ka dhow oo dhow oo maaragtay jamaacadii qof aan mubtadacayn lagu dukana daba dukanayo haddaasan jirin meesha, waxa weeye xadiiska daciifa ha ahaadee, salluu calaa man qaala laa ilaaha ila allah wa salluu khalfa man qaala laa ilaaha ila allah. Qofka laa ilaaha ila allahu liku daba dukada, qofka maaragtay maxaa la yidhahaa laa ilaaha ila allahuna ku dukada haddaas dhinta. Sidaas way xadiidka, laakiin xadiidka asaga sanad ahaan waa daciifsan yihi. Marka qofkan oo zamanka fitnada fitno wada waa ku daba dukani asagoo fataana, haddaasba asagii xoog meeshu ku haysta. Waan arki doonaa qofka asagoo hadda uu keeni doono. Ama qofka mubtadica oo bidcada samaynaya xataa waa ku daba dukanaysaa salaadiisii, leannahu gaal way, adiga ma dhihin sax, wixii dembi iyo wixii asagaa loo haystaa, laakiin maadaama laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullahi uu leeyahay, waad ku daba dukan. Muslimiinta midnimadooda taasaa ku tusini marka. Amaa waxa anaga nagu dhacay waa wax Ilaahay ogyahay. Wa qaala Alxasan, wuxuu leeyahay Xasan Albasri: salli, duko oo ku daba duka, wa calayhi bidcatuhu, bidcadiisa asay dhibaysaa, adigana salaadaada ku daba duko. Sidaasuu leeyahay Xasan Albasri. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari weye, raximah llah: wa qaala lana Muxamed ibnu Yuusuf, waa shiikhiisa. Qaala lana hadduu yidhi, xadahanaa ma dhihin, akhbaranaa ma dhihin. Wa qaala lana waxaa weeye waa sheekhiisa Moxamed ibnu Yuusuf Alfaryaabi, in badan baan soo marayn. Qaala xadathana Alawsaaci, Abu Cabdiraxmaan Abu Camrin Alawsaaci, imaamkii muftigii Shaam weeye, Abu Camr Alawsaaci Cabdiraxmaan ibni Camr. Qaala xadathana Azuhriy, Moxamed ibnu Muslim Azuhri, can Xumayd ibni Cabdiraxmaan, Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Xumayd ibni Abi Xumayd way kala yihiin, iska jir, iyo Xumayd ibni Cabdiraxmaan. Can Cubaydillaahi ibni Cadiy ibni Khiyaar, ibn Alkhiyaarna waa la yiraha, Ibni Khiyaarna waa la yiraha, dhib ma lihin. Ninkan ru'yuu lahay, aragta un bes ah nabiga sal allahu alayh wasalam, laakiin wax riwaayo ma lihin.
Annahu dakhala Cubaydullaahi, wuxuu u soo galay calaa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, amiir almu'miniina Cuthmaan ibni Cafaan buu u soo galay jaamicu lqur'aanki, wa huwa maxsuurun, asagoo la hareereeyey oo meel macnahaas masjidna aan tegi karaynin, jamaacana tegi karaynin. Qoladii ahlu fitnada aheed oo qaar Masar ka imaadeen, qaarna Ciraaq ka imaadeen, oo maaragtay Cusmaan hareereeyeen oo inay dilaan doonayeen oona dili doonaan ayuu usoo galay ninkan Cubaydullaahi. Cuthmaan muslimiinta joogay inay difaacaan ay awood u lahaayeen, way soo diyaar gareebeen inay difaacaan damceen, laakiin wuxuu yidhi maya, ma li difaacayo. Waxaa weeye qofka muslimiin, nabiga ayaan ka maqlay buu yihi sala allahu alayh wasalam, seefta muslimiinta dhexdooda haddaa galka mar laga siiba galkuma noqonaysa. Qofka u horreeyo siibaya aniga mihi buu yidhi oo muslimiin dhiigoo daadinaya. Waa mubtadiciin, waa fitna ay wadaan, way imaadeen, waana diidanya Cuthmaan radia allahu canhu in la difaaco. Subxaana Allah, meesha ay joogeen dadkaas iyo maaragtay. Marka waxaa waye naftiisuu dhiibay, wuxuu yidhi qof ii difaacay male. Addoomihiisa isaga lahay inay difaacaan markay damceen, wuxuu yidhi ninkii seeftiisa iska dhiga waxaa waye maarata xur weye. Isagoo kitaabka qur-aanka akrinaya oo sooman oo nabiga Ilaahay u bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam, intuu indhaha isku yaro qabtay, indhaha isku yaro qabtay oo nabiga rayo ku arkay, agta annagaas kusoo afuri doontaa buu yidhi. Ayib, ninkan wuxuu u soo galay Cuthmaan oo la hareereeyey oo qoladii fitnada wadi ay hareereysan yihiin. Annahu dakhala calaa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, Cuthmaan uu soo galay, wa huwa maxsuurun, asagoo la hareereeyey, gaararka laga jiro oo gaararka laga fadhiyay. Faqaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: inaka imaamu caama, imaamka caamka muslimiinta adiga waye. Wa nazala bika, waxaana kugu degay, maa taraa, waxaanaad arkaysa. Adigana in lagu difaacana waa diiday, xaaladaana way ku haysataa, masjidka imaam nooguma noqon kartoona ma dukan karaysa. Maxaan samaynaa? Waay nimankii fitnada wadi ayaa dadka dukinaya. Inaka imaamu caamatin, imaam oo caam muslimiinta leeyihiin baa tahay. Wa nazala bika, waxaana kuga degay, maa taraa ama maa naraa, waxaanan arkayna. Wa yusallii lanaa, waxaana dukinaya imaamu fitnatin, fitna imaamkeedaana dukinaya. Nin fitno wada iyo qoladii fitnada wadi ayaa imaam noo masjidka nabiga naga dukinaya. Maxaa xalla weye? Wanataxaraju, dhib baana ka dareemaynaa arrintaas ayada inaan ku daba dukanna, xaraj iyo dhib baanu arkaynaa inay dembi tahay, xoogaa culays baan dareemaynaa, salaadina masjidka kama go'i karayna. Maxaa xalla? Faqaala wuxuu yihi Cuthmaan radia allahu canhu: asalaatu, salaada, axsanu maa yacmalu nnaas, dadka waxa ay samaynayeen wax ugu wanaagsan waa salaada. Ayib, faidaa axsana annaasu, dadka hadday wanaag sameeyaan oy salaada ay wax kastaba wanaag sameeyaan, fa axsin macahum, adigana wanaagga la sameey. Hadday salaada dukinayiin, si fiican u dukinayiin iyo wixii wanaag ay samaynayiin la sameeyey. Wa idaa asaa'uu, hadday xumaan sameeyaan, fajtanib, ka dheeraaw, isaa'atahum, xumaantooda ay samaynayeen ka dheeraaw. Fuqahada raggii Bukhaariga sharxeen qaar waxay u daliishadeen xadiidkan qolada fitnada wada inaan lagu daba dukanaynin. Imaam Albukhaari ma goynin moogta in lagu daba dukanayo inaan lagu daba dukanaynin. Hadalka Cusmaanna waa hadal labada dhinacba ixtimaala. Wax la sameeyey salaada ugu wanaagsan, hadday salaada wanaajinayin la duko, waa daahirka hadalka, sidaasaa u muuqato. Cala ayati xaal, sidaa intaasuu ugu baxay Cuthmaan radia allahu canhu. Wa qaala Zubaydiyu, Zubaydi Moxamed ibn Lwaliid wey, waan soo marnay. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi buu yidhi: laa naraa, ma arkayna, an yusallaa, in lagu dukado, khalfa almukhanathi, midka ama mukhanithi, midka naaga iska yeelyeelka maarata, oo kuwa badnaaba hadda naaga iska dhigaan soomaa iyagoo nimana khaniisiinta. Kan mukhanadka oo naagaha iska yeelan in lagu daba dukado ma arkaynu yidhi Imaam Zuhri. Dadka kale waa lagu daba dukanaya, ibnu zinihi iyo saaxibilfitnadii iyo wixii kaloo dhan, laakiin midkaa naagaha iska yeelyeelaya in lagu daba dukado ma arkaynu yidhi Zuhri. Waa nin faqiih, laakiin xadiid nabiga ma hayaan. Laa naraa, ma arkaynu yidhi, an yusallaa khalfa almukhanithi, ninka oo isdigeynaya naagaha iska dhigaya in lagu daba dukado ma arkayna, ilaa min daruuratin laabudda minha, inay badan kugu qasabto oo meel kaleba ku dukan karaynin maahini, kaa in lagu daba dukado ma arkaynu yidhi. Qaala raximahu llah: Xadahanaa Moxamed ibnu Abaan. Moxamed ibnu Abaan waxaa waaye maaragtay Xamduun baa loo yaqaani, mashhuur ku yahay. Marka waana Balkhi, Balkh meeshii la yidhaahaa oo cuyuunu muduni Khuraasaana ayaas maaragtay meeshaasaa loo nisbeeyaa Moxamed ibnu Abaan. Qaala xadahanaa Gundarun Moxamed ibnu Jacfar rabiibu Shucba can Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Abi Tayaax Yaziid ibn Xumayd Addubaci anahu samica Anas bna Malik, inuu maqlay Anas ibni Malik, qaala asagoo yihi: qaala anabiyu sala allahu alay wasalam liabi Dar, nabigu wuxuu ku yidhi Abu Dar: ismac wa atic, war madaxdaada maqal oo ateec. Yacni diinta macnaha inaad furqa la gelin oo ummaddan kala jabin ayuu nabiga leeyahy, madaxda adeeca. Walow lixabashiyin, qofkaa madaxda ku ah oo madaxa lagaaga dhigaba xabashi ha ahaaday, kaana ra'sahu, madaxiisa asagood u malayni, zabiibatun, in zabiib yahay aada u malaynaysaba, kaasba madaxa kuu noqday. Anas unbuu ahay xadiidka hore wixii warinayeyna, haddana Abu Dhar weeye, xadiidka waa isla xadiidka. Baabun yaquumu can yamiini alimaami bixidaa'ihi sawaaun ida kaana ithnayn aw akthar. Yacni wuxuu istaagaa imaamka midigtiisa in la istaaga meel asaga qaabilsan hadday laba yihiin, yani inay sinmaan, macnaha imaamka iyo maamuumka inay sinmaan, sidaas oo kale. Macnaha hadday laba ruux yihiin waxaa dukanaya, hadday dadka badiyihiin gadaal baa la istaagi. Qaala raximah llah: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadahanaa Shucba ibn Alxajaaj Alwaasidi can Alxakam, Xakam ibni Cutayba, waxaa waye sheikh alimaam Abu Xaniifa, faqiihi weye. Qaala samictu Saciid bna Jubayr, Saciid ibna Jubayr ayaan maqlay buu yidhi, can Ibni Cabaasin asagoo ka warinaya. Saciid ibna Jubayr waa talaamiidii Cabdullahi Ibni Cabbaas oo culammadoodii aclam annaasi bitafsiir, waa ninkii uu Xajaaj dilay, dadka Xajaaj laynay buu ka mid ahay, radia allahu canhu, markii quraadii ka hor imaadeen Xajaaj ay ku baxeen. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu qaala: bittu fii beyti khaalatii Maymuuna. Wax badan baan soo marnay xadiidkan. Guriga habareertay Maymuunaan baryay buu yidhi. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alcishaaa, salaada cishuhu nabiga dukaday sala allahu alayhi wasalam. Uma jaaa fasallaa arbaca rakcaatin, gurigiisuu imaaday, afar ragcuu ku dukaday markuu imaaday oo masaajidka ka imaaday. Uma naama, waa hurday nabiga, xataa samictu, ilaa aan ka maqla, khadiidahu, khuuradiisa, aw qaala khadiidahu. Uma kharaja ila asalaa, salaaduu u soo baxay. Xadiidkan waa gaaban yahay, asagoo dheer uu noo keeni doonaa. Baabun idaa qaama arajulu can yasaari alimaam, hadduu qof istaagay imaamka bidaxdiisa oo faxawalahu alimaamu ilaa yamiini, uu imaamka intuu soo qabtay midigtiisii soo istaajiya, lam tafsud salaatuhumaa, salaadooda ma fasaadaysa. Qofkii imaamka bidaxdiisa istaagay oos imaamka qabtay oos gadaashiisa intaas ka soo wareeji, midigtiisa istaaji, salaada waxba dhib ma lihin buu leeyahy. Macnaha nabiga inuu sameey buu ku tusinaa iyo Cabdullahi ibnu Cabaas. Qaala raximahu llah: xadahanaa Axmedu. Intaasuu ku gaabsaday, soo maha? Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin Axmed ibn Saalix kaatib Alleyth, yani ninka Masriga ahay weye, yani dariiq iyo aimo kaloo soo bixisi bay keeneen. Ayb. Qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahb ibn Muslim Alqurashi, qaala xadahanaa Camrun, Camr ibn Alxaarith Almasri. Marka sanad kulligiis waa Masriyiin, soo ma arkays? Axmed ibnu Saalax inaan dhahnana taasaa sii xoogeynaysa, lianna Axmed ibn Saalax kaatib Alleyth Masri weye. Ibnu Wahab waa sidaas oo kale, Camr ibn Alxaarith waa Masri. Can Cabdirabbihi ibna Saciid, ninkaa la yidhaahaa Cabdirabbihi ibna Saciidkan waxaa waye Yaxya ibna Saciid Alansaari walaalkiis weeye. Yaxya ibna Saciid Alansaari xadiid Cumar iyo xadiido badan aan kusoo marnay, soo ma? Xadiid inama alacmaalu binniyaat. Yaxya ibna Saciid Alansaari, Yaxya ibna Saciid ibna Qays Alansaari walaalkiis weeye. Can Makhramata ibni Sulaymaan, ninkaa la yidhaahaa Makhrama ibnu Sulaymaan Alwaalibi, yani Makhramat ibnu Sulaymaan Alwaalibi waxa weeye maaragtay Bani Asad ibni Khuzayma, Asad Khuzayma, Bani Asadka Quraysh tahay maaha, Asad Khuzayma qoladaas u dhashay Cabdullaahi ibnu gabadhii nabiga eedadiis dhashay ta aheed uu guursanayay, Zaynab miya? Zaynab bint yani Bani Asad Khuzayma ayaa ahaayeen, soo maha qoladan? Ayib.
Can Kuraybin mawla bni Cabaas, Kurayb baan soo ogaanay, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi: bittu cinda Maymuuna waannabiyu sala allahu alayhi wasalam cindaha tilka alleyla. Habarartay gurigeedaan saaxday buu yihi Maymuuna, nabigana habeenkaas gurigeeduu joogay. Wax kaleba uma soo saaxanaynin inuu nabiga salaadiisa fiiriya iyo wuxuu habeenka samaynaya. Fatawada'a, nabiga waa weysaystay, uma qaama, waa istaagay, yusalli, asagoo dukanaya. Faqumtu calaa yasaarihi, bidaxdaan ka istaagay buu yihi nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Waa xadiidka tarjamadii wey. Fa akhadanii, waa i qabtay, fajacalanii can yamiinihi, midiguu isoo mariyey buu yidhi. Dhegtuu soo qabtay, gadaaluu ka soo wareeji, midigtiisuu soo istaaji. Macnaha waxay tusinaysaa ma'muumka inuu imaamka midigta ka istaagayo, usan bidaxda ka istaagaynin. Fa akhadanii, waa isoo qabtay, fajacalanii can yamiinihi, midigtii uu keenay. Fasallaa 13 rakcatan, 13 ragcuu dukaday. 13-ka ragcaad ma sunnada fajirkuu ku tiri mise labadii raatibada cishuhu ku tiriyey? Waxba waa dhici kartaan. Uma naama, nabigu waa hurday, xataa nafaka, ilaa uu ka khuuriye. Wa kaana, wuxuu ahay calayhi asalaatu wassalaam, idaa naama, markuu hurdana, nafaka, waa khuuran jiray xoogaan. Uma ataahu lmu'adinu, salaaddii fajarka mu'adinkii waa uu imaaday. Fakharaja, waa baxay nabiga sala allahu calayhi wasalam, fasallaa, waa dukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Nabiga markuu khuuri kadib mana weysaysanin. Waa sidee? Nabiga indhihiisa way hurdayeen, qalbigiisana ma hurdayso, sidaa maaha? In weysada ka burtiin kale wuu ogaani karayaa hurdadaas yar. Horaan soo marnay arrintaas. Qaala Camrun, wuxuu yihi Camr bn Alxaarith Alansaari: faxadadtu bihi Bukayran, Bukayr baan xadiidkan u sheegay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: xadathanii Kuraybun bidalik, xadiidka sidaas adigaba kugu sheegay ayaa ana Kurayb ii sheegay, sidaasuu yidhi. Baabun idaa lam yanwi limaamu an yauma huma jaaa qowmun faamahum. Imaamka haddaas imaamnimo niyoonin, qof iska dukanayey, qof asoon imaamnimo niyoonin, qof kale hadduu kusoo xirto, saa sax miyaa oo imaamnimadaas ma ansaxaysaa mise ma ansaxaysa? Nas buu ku keenayaa maarata Imaam Albukhaari. Qofaa iskaga soo dayda qof aan imaamnimo niyoonin. Ya Cabdullahi ibn Cabaas hadda markuu nabiga ku xiranayay, nabiga ma imaamnimuu niyooday? Nabiga salaadiisuu galay, sunuu dukanayey, imaamnimo niyoonin. Cabdullahi ibn Cabaasna waa kusoo xirtay. Xadiidkan buu kuu keenaay, fiqiguu kugu baraarujinaa bis Imaam Albukhaari raximah llah. Wuxuu yidhi: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya Alasadi, can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Cabdillaahi bni Saciid ibni Jubayr, Saciid ibni Jubayr kin soo marnay baa dhalay, can abiihi oo Saciid ibni Jubayra, tilmiidu Cabdillaahi bni Cabaas, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu qaala: bittu cinda khaalatii, habarartii agteedaan baryay buu yidhi. Faqaama annabiyu sala allahu alayhi wasalam yusallii min alleyl, nabiga Ilaahay waa istaagay habeenka isagoo dukanaya. Faqumtu usallii macahu, ana inaan la dukanayo ayaan bilaabay. Faqumtu can yasaarihi, bidaxdiisaan istaagay. Fa akhada bira'sii, madaxayguu qabtay. Fa aqaamanii can yamiinii, midigtiisa oo isoo istaaji. Marka nabiga ma niyoonin imaamnimo, ma niyoonin, laakiin qofaan imaamnimo niyoonin waa ku xiran karaysaa, dhibna ma lihin. Baabun idaa طawala alimaam wa kaana lirajuli xaaja fakharaja wasallaa. Xaalka muxuu noqon? Imaamkii baa salaaddii kugu dheeray, marka adigana arrin culus baa ku haysatay salaaddii. Marka imaamkii maada sugin, waa ka goosatay, waa dukatay salaadaha dhamaashatirati, waana iska baxday. Salaaddaa ma ansaxaysaa? Waa ansaxaysaa buu ku leeyahy Imaam Albukhaari. Xadiiduu kuu keenaya, yani faqiih inaad noqotuu doonaya, abwaabta wuxuu soo celcelinaya waa caynkaas. Qaala xadahanaa Muslimun, Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, qaala xadahanaa Shucba can Camrin, Camr bni Dinaar wey marka kan Camr bni Dinaar, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Mucaada bna Jabal, saxaabigaas oo Mucaada, kaana wuxuu ahaa yusallii maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu cishaha la dukan jiray. Uma yarjicu, waa noqon jiri, fayaumu qowmahu, dadkiisana imaam uu noqon jiri. Mucaad ibna Jabal salaadan dambe oo dukanayay maxay tahay? Sunno weye. Salaaddii hore nabiguu la soo dukaday, qowmkiina imaamu uu noqona. Haddana xoogaa culays buu u keeni doonaa, waa arki doonaaye. Marka qof faral dukanaya inuu sunno dukanaya lagu daba dukanayo, qof sunno dukanaya in farad lagu daba xirto inay bannaan tahay u daliishadeen fuqahada Shaaficiyada. Yani waxaa waye qof Salaad farad asaga aan dukanayno sunno ay tahay salaadiisa, ilaan Mucaad nabigu la soo dukaday, salaadan uu soo celiy waa sunno. Marka in lagu daba dukan karayo ayaa loo soo daliishaday. Ayib. Qaala waxadathanii Moxamed ibnu Bashaar Bundar qaala xadahanaa Gundarun Moxamed ibnu Jacfar qaala xadahanaa Shucba bn Alxajaaj can Camr bni Dinaar anahu qaala samictu Jaabira bna Cabdillaah, Jaabir baan ka maqlay buu yihi, kaana Mucaadun, Mucaad wuxuu ahay Mucaad ibnu Jabal, yusallii maca annabiy, nabiga ayaa isla dukan jiray sala allahu alayhi wasalam, uma yarjicu waa noqon jiray, fayaumu qowmahu, qowmkiisii masaajidkoodii buu imaam ugu noqon jiray. Fasala alcishaaa, cishihii buu dukaday habeen, faqara'a bilbaqarati, suurat albaqara uu iska bilowday. Marka dadkan cawada dhan bay ku sugayeen, maxaa la jamaacadii waa soo dukatay, marka hadda haddana suurat albaqaraas bilowday ood iska wadataa. Faاnsarafa arajulu, nin baa gidoomay. Ninkaa dee gidoomay meeshaan muusan sheegin. Ninka wuxuu ahay nin riti soo dhaansaday oo maalinta dhan shaqaynaya, beer iyo waxbuu ka shaqaynayey, ritigina waa u raran yahay. Dadkii cishaa dukanaya ritigii geed kusoo xirtay intuu soo gaaray. Mucaad markuu salaaddii ku dheeray oo suurat albaqara iska sii wada, yaa intaa salaaddii dukaday hoos gaabsaday, gaabin kalama yani qiraa'adii gaabsaday oo salaaddii dukaday, yuu tagay oo ritigiisa ka furtay xeragga hoos watay. Marka Mucaad warkii baa loo sheegay, waa munaafiq buu yiri. Maxaa waa ku degdegtay ninka. Warkii baa gaaray, wuu soo tagay, nabigu u imaaday sal allahu alay slam, rasuulka ilahi sidaas ay qabsatay, Mucaadna sidaan uu igu sameeyey, waana munaafiq buu yidhi buu yidhi. Nabiga sal allahu alay slam caro aan la caroonin ayaas carooday. Marka wixii uu Mucaad ku yidhina waan arki doonaa. Kaana Mucaadu yusallii maca anabiyi sala allahu alayh wasalam uma yarjicu fayaumu qowmahu, qowmkiisii buu maar dukan jiray. Fasala alcishaaa, cishihii buu dukaday, faqara'a bilbaqarati, dadkii buu dukanayey, suurat albaqara uu aqriyey. Faansarafa arajulu, ninkii nin un xaajo lahay baa gidoomay. Fakaana Mucaadun, Mucaad wuxuu ahaa, fakaana Mucaadan, Mucaad waaba asagoo tanaawala minhu, ninkii meel ka gaaray. Yacni xadiid kale say caddaynaysa waa munaafiq buu yihi ninka. Fakaana Mucaadan, Mucaad waaba asagoo tanaawala minhu, ninkii wax ka sheegay. Fabalaga annabiya, nabigaas gaaray sala allahu alay wasalam warkii. Faqaala wuxuu yidhi fataanun fataanun fataanun, saddex mar dadkaa fidnaysay buu yidhi, dadkaas fidnaysay, dadkaas fidnay, saddex mar buu ku celi. Markaasuu yidhi, ama wuxuu yidhi faatinan faatinan faatinan, yani saasoo kale waa isla mid fataan iyo faatin. Wa amarahu, wuxuu faray bisuuratayni min awsad almufasal, laba suuradood oo suwarka mufasal ah inuu dadka ku dukiyo ayuu faray. Laba suuradood keliya ma farin, waan arki doonaa, laakiin ninkan baa hadda markaas soo waray suuradaha uu faray, waan arki doonaa, saaba noo keenaya. Qaala Camrun, Camr ibni Dinaar wuxuu yihi laa axfaduhumaa, suuradii hadda ma xasuusto. Ayb, baabu takfiifi alimaami fi lqiyaami, imaamka inuu fududeeyo taagnida, wa itmaami arukuuci wasujuudi, rukuucdii sujuudana taam yeel. Dabcan imaamka ragcooyinka ma sinna, ragcooyinka labada hore haddii afar rubaaciyo tahay, labada hore waa yar dheeraanayiin, waa inay ka dheer yihiin labada dambe. Labada dambe waa inaan qur-aan lagu suurad kale lagu darin, waa inay maarata faatixada un la aqriya. In la aqriyana maro qaar way dhacdaa, laakiin haddii labada hore aada u dheer yihiin wey. Marka salaada taagnidii in dadka loo gaabiya, laakiin rukuucda si fiican loo taam yeelay iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo juluuska bayna sajdateyn kulli waa isku wada mid, leannahu nabiga intaa waa shinaayeen. Fuqahadeenna qaar baa waxay yidhaheen laba rugni oo gagaabanaa salaada ku jirto, dheereyntooda salaadda ay ku buri. Waa maxay? Ictidaalka rukuucda laga kaca iyo fadhiga labada sujuudood dhexdooda la fadhiista. Arrintaa ma garanayo daliilkaas waxay loo keeni bay leeyihiin lilfasli oo laba rugni lagu kala bixinayo, ayaga arkaan maqsuuda maahay. Yani ma adri arrintaas intaa waxa gaarsiiyey, lianna axaadiista saxiixa kitaabkana inaan ku aragna rajayna waxa weeye nabiga qiraa'ada ma ahayn, rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuuddiisa labadii sujuudood iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya inay sinaayeen, inay sinaan jireen. Marka arrintaa kale xoogaa baraarug bay u baahan tahay. Imaamku marka inuu qiyaamkana gaabiya, rukuucdii sujuudda taam yeela. Waa taam yeela macnaheeda ma ahin aad uu dadku uga dheerayna ma ahin, macnaheeda waxaa weeye dumaaniino fiican buu gaarsiinaa, dumaaniino fiican.
Maalan subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim saddex mar hadduu yidhaha waa dumaaniino fiican intuu rukuucsan yahay. Arki doona. Qaala raximah llah: xadahanaa Axmed ibnu Yunus, Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillaahi ibnu Yunus waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa Zuhayrun, Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaythama. Qaala xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Khaalid. Qaala samictu Qaysan, Qays ibn Abi Xaazim iyo Ismaaciil ibn Abi Khaalid axad asaxaaba hadday ka wariyaan, sanadkooda maxaan soo marnay? Asaxu lasaniid ee ahlucilmi ku tilmaameen asaaniidda ku uga saxeexsan inay yihiin Ismaaciil ibn Abi Khaalid iyo maarata Qays ibn Abi Xaazim uu ka warinaya can axad asaxaaba. Ayb, qaala wuxuu yihi akhbar Qays baa wuxuu yihi, Qays ibn Abi Xaazim: akhbaranii Abu Mascuud, Abu Mascuud Albadri, Cuqbat ibna Camr ayaa ii sheegay buu yidhi, ana rajulan qaala, nin baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuula Allah, nabigu u imaaday nin, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baan ku dhaartay, inii la ata'akharu, waan ka gadaal maraya, can salaati alghadaati, salaada subax waan ka daahaa, min ajli fulaan, ninkan hebela oo imaamka noo ah dartiis ayaan salaada ugu daahaa buu yidhi, mima yasil, mima yudiilu bina, salaada dheeraynta uu nagu dheeraynayo darteed ayaan salaada ka soo daahaa salaada subax. Laxaala salaaddii buu nagu dheerayn, qira'a dheer buu akrinaya. Famaa ra'aytu, ma arkin buu yidhi Abu Mascuud, rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ma arkin, sala allahu alay wasalam, fii mawcidatin, wacdi uu dadka wacdinaya, ashadda gadaban minhu, asagoo maalinkaas ka caro badan, yowmaidin, maalintaas nabiga uu caroodi oo dadka uu wacdinaya, asagoo maalinkaas ka caro badan weligay ma arkin buu yidhi. Siduu uga carooday muxuu yidhi marka? Uma qaala wuxuu yidhi: ina minkum, waxaa idinka mid ah dadow, munafiriina, dad dadka fiijinayiin oo salaada ka fiijinayiin oo khayrka ka fiijinayiin. Fa inakum adinka maa sallaa binnaasi, yani man sallaa minkum binnaas, ninkii salaada dadka dukiya, falyatajawaz, ha gaabiya salaada, ha usoo gaabiya dadka. Fa ina fiihim, dadka waxaa ku jira addaciif, qof tabar yar. Daciifnimada maxaa keenaya? Waxaa weeye waxaa keeni karta maaragtay jiraa keeni karta, tabaryaro oo iskaga sugan yahay, xaalo badan baa jirta. Qof daciifa ku jira, waalkabiira, qof da-weyn oo da ah oon taagnaan karin baa dadka ku jiro, wadalxaajati, mid dan leh oo meel u socdo oy wax ka tagayiin baa dadka ku jiro. Ha ku dheeraynin dadka marka qiyaamka. Baabun idaa sallaa linafsihi falyudawil maa shaa. Taa waa markaa dadka dukanaysa, laakiin adiga haddaa kaligaa dukanaysa oo salaad sunna iyo waxay tahayba, waxaa doonta dheerey, saa doonta u dheerey, adig kaligaa un waye, naftaada adigaa xukuma. Idaa sallaa linafsihi falyudawil maa shaa, intuu doona ha dheereeya. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tanisi qaala akhbaranaa Maliku alimaam can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Zayd, Cabdullaahi bni Dhakwaan, can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa sallaa axadukum linnaas, qofka haddaas dadka dukinaaya, falyukhafif, salaada ha u fududeeya dadka, ha gaabiyo wey. Fa ina fiihim, waxaa ku jira addaciifa, qof tabar yar, waasaqiima, midba jiran, waalkabiira, mid da-ah oon taagnaan karin. Waidaa sallaa axadukum, qofkiina hadduu dukinaayo, linafsihi, naftiisuna hadduu dukanayo, falyutawil maa shaa, intaad doonta adi naftaada markaa dukani salaada dheeraysa, saad doonta u dheeraysa. Baabu man shakaa imaamahu idaa tawala. Wuxuu baab yahay imaamka in lasoo dacweeya haddii aas dheereeyo salaada, in lasoo dacweyn karaayo laga soo sheegtay, ninka ka soo sheegtay arki doona. Wa qaala Abu Usayd wuxuu yidhi: dawalta binaa yaa bunaya, wiilkaygii oo salaaddii waad nagu dheereysay, asagoo salaaddii ka hadlay. Xadiidkana waa noo keeni doonaa iyo axaadiista ayaga. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Moxamed ibnu Yuusuf Faryaabigii wey. Qaala xadahanaa Sufyaan Thawri can Ismaaciil bni Abi Khaalid, waxaa waye Albajali Alaxmasi mowlaahum, can Qays bni Abi Xaazim, asagana waa Bajali Axmasi ah, can Abi Mascuudin, xadiidkan soo marnay laftiisa, Abu Mascuud Albadri Cuqbata bni Camr, anahu qaala: qaala rajulu yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, inii la ata'akharu can asalaati, salaadda ayaan ka soo daahaa, fi lfajri, salaada subax waan ka soo daahaa, mima yutiilu bina fulaanun fiiha, hebel baa salaadda nagu dheeray. Way og tahay masjidka nabiga meel buu ahay, nabiga imaamka ah oo dukinaya, laakiin masaajid kale oo waxaa jiraan Qolo walba masjid ay xaafadooda ka samaysteen, marka meeshooda ay ku dukanayeen ilaa jumcada iyo wax saasoo kale maahin iyo arrin caama. Waxaa waaye salaada meeshoodii ay kusoo dukanayeen. Hebel baa salaadan ugu dheereeyuu yidhi, waa soo dacweeyey. Faqadiba rasuulullah, rasuulka alla waa carooday. Salaada subaxuu ka sheegtay weliba. Rasuulka waa carooday sala allahu calayhi wasalam. Maa ra'aytuhu, ma arkin buu yidhi, qadiba asagoo carooday fii mowdicin, meel uu taagan yahay nabiga, kaana ashadda gadaban minhu yowmaidin, carada maalintaas uu carooday caro ka daran nabigoo carooday ma arkin buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga: ayuha nnaasu, dadow, ina minkum, waxaa idinka mid ah, munafiriina, kuwa dadka fiijiyaan. Faman ama annaasa, dadka imaam ninkii u noqdo, falyatajawaz, riwaayada horena falyukhafif, salaada ha fududeeya, ha gaabiya. Fa ina khalfahu, gadaashiisa waxaa jooga aldaciifa waalkabiira wada alxaaja. Uma qaala raximah llah: xadathana Aadam bn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan, qaala xadathana Shucba, Shucbata bn Alxajaaj, qaala xadathana Muxaarib bnu Dithaar, Abu Dithaar Assuduusi, Muxaarib ibnu Dithaar, Abu Dithaar Assuduusi, qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu anahu qaal: aqbala rajulu binaadixatayni. Waa kan marka sababtii Mucaad loo haystay, waa kan. Aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, binaadixatayni. Naadixada waxaa la yidhahaa awrta lasoo dhaansado oo lagu waraabsado. Laba naadixa ayaas watay ninka. Waqad janaxa alleylu, habeenkiina waa mugdiyoobay. Fawaafaqa Mucaadan, Mucaad buu la soo kulmay, yusallii, asagoo dadka dukinaaya. Fataraka naadixahu, xoolihii biyaha asku wati, naadixadiisii, awrtii biyaha asku wati ayaas istaaji, ka soo tagay. Wa aqbala ilaa Mucaadin, Mucaad buu soo qaabilay. Faqara'a, Mucaadna wuu aqriyey, bisuurati Albaqara, suurat Albaqara u aqri, aw Innisaa, mise suurat Nisa, suurad buu aqri dheer. Faindalaqa arajulu, ninka waa iska tagay. Markuu Mucaad suuraddan bilaabood sii wada ayuu iskaga tagay, salaadiisuu dhammaystay. Wa balaqahu, waxaa soo gaaray, ana Mucaadan, Mucaad ibna Jabal radia allahu canhu, naala minhu, inuu ka gaaray, asaga wax ka sheegay ayaa soo gaartay. Faata nabiya, ninkii nabigu u imaaday sala allahu alay wasalam, fashakaa ilayhi, nabigu usoo sheegtay Mucaadan, Mucaad buu soo dacweeyey, usoo sheegtay. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: yaa Mucaad, afataanun anta? Mucaad, maa dadkaas fidnaynaysaa buu yidhi, dadkaa diinta ka fidnayn? Aw faatinun anta, ma faatin baa tahay, dadkaas salaada ka fidnayn ama diinta ka fidnayn? Halaatha miraarin, saddex mar buu ku celi. Falow sallayta, haddaad dukin laheed buu yidhi, bisabixisma rabbika, suuratu sabixisma rabbika alaclaa, annaga waaba nagu dheertay, soo lagama yaabo, waashamsi waduxaaha, suuratu duxaa, shams washamsi waduxaaha, suuraddaas, walleyli idaa yakshaa, suuradahan haddaad dadka ku dukin laheed maxay kaa dhibi laheed buu yidhi. Maarata maxaa dadka diinta ugu fidnayn? Fa inahu shani yusallii waraa'aka, gadaashaada waxaa ku dukanaya alkabiiru, nin odi ah, waadaciifu, qof tabar yar, wadulxaajati, qof xaaje u saaxiba, kulli way ku jiraan dadka. Axsabu fi lxadiidi, waxaan u malayn buu yidhi. Qaala Abu Cabdillaahi, qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yihi oo Bukhaari: wataabacahu Saciid ibnu Masruuq. Saciid ibnu Masruuq aan ma taqaanin, mana soo marin u malaynaa weli. Sufyaan Thawri aabihii weeye, waana muxadid kabiira. Sufyaanka aan soo marayn oo Thawri ahaa aabihii weeye Saciid ibnu Masruuq, Abu Cabdillaahi Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, yani waa Sufyaan aabihii. Sufyaan Saciid ibnu Masruuq baa raacay, wa Miscarun, iyo Miscar bni Kadaam, wa Shaybani, Abu Isxaaq Ashaybani waan soo marnay asagana, Sulaymaan ibnu Fayruus, Abu Isxaaq Ashaybani. Qaala Camrun, wuxuu yidhi Camr bni Dinaar inuu yeesho uma eg. Camrun wa Cubaydillaahi ibni Miqsam wa Abuzubayr. Abuzubayr kulen mutaabac ahaan buu meeshaan u keenay, rijaashiisa inaas ka mid yahana la arkaa, liannahu Muslim rijaashiisa mashhuur ku yahay. Waxaa la yidhaha ninkan Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus miya ayaa magaciisa la yidhaha, Abu Zubayr. Marka Almaki, can Jaabirin, Jaabir buu inta badan ka wariyaan. Qara'a Mucaadun fi lcishaai bilbaqara. Intaas waxay yidhaheen baqara, kii hore moogta shaki buu geli, nisaa ama baqara. Wa taabacahu Lacmash can Muxaarib. Muxaarib ibni Dithaarka aan soo marnay wuxuu ku raacay Asagoo Acmash wuxuu ku raacay oo Muxaarib ka warinaya riwaayadiisii buu raacay, sidaasuu leeyahay. Baabu liijaazi fi salaati wa ikmaalihaa, salaada in la gaabiyo lana taam yeela ayuu baabi. Salaadda waana la gaabinaa waana la taam yeelaa, sidee wey? Qaala xadahanaa Abu Macmar, Abu Macmar Cabdullaahi ibni Camr Almuqcad, qaala xadahanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibn Saciid Atanuuri, qaala xadahanaa Cabdulcaziiz, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani, can Anasin, Anas ibni Malik khadimu rasuuli llahi sal alla alay slam, anahu qaala kana anabiy, nabiga wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam, yuujizu salaat, salaadda wuu gaabin jiray, wa yukmiluhaa, waana ka taam yeeli jiray, waa kaamili jiray. Macnaha waxaa weye rukuucdeeda, sujuuddeeda, ictidaalkeeda, yacni dumaaninada iyo khushuuc waa taam yeelaan, qiraa'adana dadka waa u gaabina. Marka sidaa way salaada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Baabu man akhafa asalaata, salaada qofka fududeeyey, cinda bukaa'i sabiy, asagoo mar horaba salaada kaali gaabi ay ku jirin, ilmaha oohintooda, ilan gabdhaha ayagoo ilmahooda watay masjidka imaadi jireen, dadka la dukun jireen, xataa meel kala go-on ma jirin, qeybta dambe ay ku dukun jireen intay gadaal ku dukadaan. Marka laakiin hadde waaba masjidka hadday soo gashay gabadha waxaaba laga dhigaaba dambiilo, soo maa? Haddaama meel loo goynin, meel gooni loo goynayo ma jirin waqtigii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Baabu man akhafa asalaata cinda bukaa'i sabiy, sabiga oohintiisa markuu maqlo qofkii salaada gaabiya ayuu u baab yahay. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Ibraahim ibnu Muusa, Abu Isxaaq Alraazi, Ibraahim ibnu Muusa, qaala akhbarana Alwaliid, Waliid ibnu Muslim Addimashqi. Waliid Addimashqi xoogaa tadliis yar baa lagu sheegaa, laakiin waa xaafid cilmigii Shaam asaas ku soo aruuri baa la yidhaha Dimashq. Qaala xadathana Alawsaaci. Hadda marka tadliis iyo waxaas meesha kuma jiro, mar hadduu xadathana yiri, imaam xaafida wey. Awsaaci buu ka warinaya marka, can Yaxya bni Abi Kathiir, can Cabdillahi bni Abi Qataada, can abiihi Abi Qataadata Alansaari Ribciy bn Alxaarith miya, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga wuxuu yidhi: inii la aquumu fi salaati, salaada ayaan u istaagayaa, uriidu xaal aan doonaya, ama uriidu anigoo doonaya, an udawila salaada inaan dheereeya, an udawila fiiha, salaada dhexdeeda inaan dheereeya anigoo doonayaan istaagi. Fa asmacu, waxaan maqlaa, bukaaa asabiy, cunug yaroo oynayaan maqlaa. Fa atajawazu fii salaatii, salaaddii waan gaabin marka, karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, hooyadii inaan dhiba oo salaada dhirirkeeda ku dhiboota ayaan ka baqayaa. Cunuga ooyintiisa haddaa yeerta salaadda waa gaabin buu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Taabacahu, xadiidkan waxaa mutaabic u noqday Waliid miya oo Awsaaci ka wariyey, saa inu ujeedaa la arkaa. Bishr ibnu Bakr, ninkaa la yidhaahaa Bishr ibnu Bakr waxaa weeye Abu Cabdillaahi Alqaysi Tanisi wey, wabnu Lmubaarak Cabdullaahi, wa Baqiyat ibn Lwaliid can Alawsaaci. Dhammaantood Awsaaci bay mutaabaco ugu noqdeen xadiidka la wariyeen buu leeyahay. Waxay la wariyeen Waliid bay la wariyeen, mutaabaceeyeen. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Khaalid, Khaalid ibnu Makhlad Abulhaytham Alqadwani, waan soo marnay dhowr mar. Qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal Almadini Madani, qaala xadahanaa Shariik bnu Cabdillaah, Shariik ibnu Cabdillahi ibnu Abi Namir. Axaadiista oo israagaan in badan ku arki doonaa, waana la daciifiyaa xoogaha. Saduuq buu ka cabiray xaafid markuu ka hadlayey inuu saduuq yahay. Saduuqa de waa darajaday darajo dambe wey. Shariik ibn Abi Cabdillaahi ibn Abi Namir qaala: samictu Anas bna Malikin yaquul, Anas oo libaan maqlay buu yidhi: maa sallaytu waraa'a imaamin, weligay imaam gadaashiis kuma dukanin, qatu weligay, akhafa salaatan, salaad kaga fudud, walaa atama ka taamyeelid badan, min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qof salaadiisa ay ka fudud tahay kana taamnimo badan tahay nabiga Ilaahay ma arkin buu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Wain kaana, nabiga Ilaahay wuxuu ahay, in kaana ay inhu, yacni kaanada ismigeeda haddii may intaan ismigii mukhafaf min athaqiil hadday tahay oo ismigeeda la gooyo, khabarka laamtaas iyo wax lamid ayaa la geliyaa wey. Wain kaana wainu shanii kaana wuxuu ahay layasmacu kii maqla bukaaa asabiy, cunuga yar oohintiisa uu maqli jiray, fayukhafifu salaaduu fududayn jiray, makhaafata an tuftana ummuhu, hooyadii in la fidneeyo, salaada laga fidneeya ka cabsashadeeda darteed Ayuu salaada u gaabin jiray sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Caliy bn Cabdillaahi, Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Yaziid ibnu Zurayc, Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiya, waxaa weye Rayxaanatu Misra, Rayxaanatu Albasra, waa kaan soo lahayn. Qaala xadahanaa Saciidun, Saciid ibnu Abi Caruuba, qaala xadahanaa Qataada, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, ana Anas bna Malikin xadatahu, Anas inuu waramay, ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yihi: inii la adkhulu, waan gelayaa, fi salaati wa ana uriidu, anigoo doonayo, idaalataha, inaan dheereeyo, fa asmacu bukaa'a asabiyi, cunuga yar oohintiisaan maqli, fa atajawazu fii salaati, salaadda waan gaabin, mima aclamu, waxaan ogahay darteed, oo min shiddati wajdi ummihi, hooyadiis murugteeda, min bukaa'ihi, oohinta cunuga ayay ka murgaysaa, saa darteed baan salaadda u gaabin buu leeyay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wajdi ummihi yani macnaha xusni ummihi oo kale. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar Bundaar, qaala xadathana ibnu Abi Cadiy, ibnu Abi Cadiy Moxamed ibnu Ibraahim, Abu Cadiyigaas Ibraahim baa la yidhaha, can Saciidin, Saciid ibn Abi Caruuba, can Qataada, Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin khadimu rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: inii la adkhulu fi salaati, salaada ayaan gelayaan, fa uriidu, waxaan doonay, idaalataha, dheeraynteeda, fa asmacu bukaa'a asabiy, cunuga yar oohintiisaan maqli, fa atajawazu, salaaddii waan gaabin, mima aclamu, waxaan ogahay darteed, min shiddati wajdi ummihi, hooyadiis murugteeda, min bukaa'ihi, oohintiisa ay la murgaysa ayaan u gaabinaa salaada. Wa qaala Muusa, wuxuu yihi Muusa, Muusa bnu Tabudaki wey, Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Tabudaki, qaala xadahanaa Abaan, Abaan ibn Yaziid Alcadaar wey, qaala xadahanaa Qataada, Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, qaala xadahanaa Anasu can الnabiy sala allahu alay wasalam milahu, mutaabaca wey xadiidkana kulo mise shaahid. Baabun idaa sallaa uma ama qowman, nin salaadii soo dukaday haddana qole inuu imaam u noqdo asoo salaaddii meel kale kusoo dukaday, waan soo marnay, laakiin tarjama ahaan buu kugu keenay. Qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi, wa Abunucmaan, Abunucmaan yaa way? Moxamed ibn Alfadl Assuduusi, Caarim weye. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham Abu Ismaaciil, can Ayuba, Ayuba bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Camr bni Dinaar, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu anahu qaala: kana Mucaadu yusalii maca annabiy, nabigu la dukan jiray Mucaad sala allahu alayhi wasalam, uma ya'tii qowmahu fayusallii bihim, dadkiisii uu imaani jiray oo dukan jiray kadib. Horaan usoo ogaan. Baabu man asmaca annaasa takbiira alimaam, qofkii dadka maqashiiyey ka waran takbiirta imaamka. Macnaha imaamka haddaan takbiirtiisa la maqlaynin, hadda de mukabiraadta sawdkaanan haysanaay haddii jirin, in dadka takbiirta imaamka dadka kale uu qof kala maqashiiy sax miyaan? Waa sax wey. Masjidka xaramka waad arkaysaa iyo xarameynka oo kale takbiirta ayagoo mikrofoonada haysta meeshaas allahu akbartaasuu ku hayaa maarata qofka mubaliqa. Qaala xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Cabdullaahi ibnu Daawuud, Cabdullahi ibnu Daawuud Alkhuraybi, qaala xadathana Alacmash Sulaymaan Alkahili, can Ibrahim, Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibni Yaziid Annakhaci, can Caaisha um lmu'miniina radia allahu tacaala canha anaha qaalat: lamaa marida annabiyu, nabiga alla markuu xanuunsaday sala allahu alayhi wasalam, maradahu, jiradiisii, aladii maata fiihi, jiradii uu dhimin doono markii uu xanuunsaday, ataahu, waxaa u imaaday mu'adinki, yu'dinhu bisalaati, asoo salaadda ogeysiinaya, salaaddii waa la joogaa rasuulka allow, salaaddii baa loogu imaaday sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Iska soo gaabay de, waa garanaysaan xadiid. Abubakr hala faro salaada dadka ha dukiyeen. Qultu, waxaan idhi bay tidhi, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun, waa nin asiif xasiina Abubakr, yani xasiin. Yaa asafa calaa Yuusuf soma falamaa aasafuuna intaqamna, yani macnaa aqdabuuna u kalaa laleeyahy meeshaas. In yaqum maqaamaka, meeshaada hadduu istaaga, yabkii, waa oynayaan, falaa yaqdiru cala alqiraa'ati, inuu qur-aan aqriya ma karaayo. Qaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: muruu Abaa Bakrin falyusalli, dadka ha dukiya. Faqultu milahu, sidii baan ku celi bay tiri.
Faqaala fi thaalitati, markii saddexaad, aw iraabicati ama afaraad baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina kuna sawaaxibu Yuusuf, dan kalaas wadatiini, Yuusuf saaxiibyaalkiis baa tihiini, waxaad sheegaysaan run ma ahin. Abubakar fara dadka ha dukiya wey, muruu Abaabakrin falyusalli, dadka ha dukiya. Fasallaa Abubakar baa dadka dukiyey. Wa kharaja annabiyu, nabigana waa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, yuhaadaa asoo la walba garbaha lahaaya, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda garbaha lahaayey, kaannii anduru ilayhi, inaan fiirinayo asmoodaa, yakhudu birijlayhi alard, labadiisa lugood asoo dhulka ku jiidaaya oo xanuunka dartiis. Falamaa ra'aahu Abu Bakr, Abubakar markuu arkay nabiga oo soo gelaya sala allahu calayhi wasalam, dahaba yata'akharu, inuu dib u dhacu doonay. Fa ashaara ilayhi, nabiga alla waa u ishaaray, an salli, war dadka duki, meeshaada joog baa layidhi, dukaa layidhi, meeshaada joog, ishaaray ahayd. Fata'akhara Abu Bakrin radia allaahu canhu, Abubakar wax yar buu gadaal u noqday. Waqacada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga allana waa fadhiistay, ilaa janbihi, dhinaciisuu fadhiistay. Wa Abuu Bakrin, maxalushaahidka halkan wey, Abuubakarna yusmicu nnaasa, dadkuu maqashiinayey, attakbiira, takbiirtuu dadka maqashiinayey, salaada nabigana waa ku dayanayey. Taabicahu, taabacahu, waxaa xadiidkan mutaabac u ah Muxaadirun, Muxaadir ibn Muwaric ninka la yidhaah ayaa mutaabica can ilacmash kala wariyey. Uma qaala raximah llah: baabu rajuli ya'tamu bilimaam waya'tamu annaasu bilma'muum. Isla xadiidka Abubakar hadda soo marni un, nin asaga imaamka ku dayanaya, asagana lagu sii dayanaya, xadiidka Abubakar way. Wayudkaru can الnabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: i'tamuu bi, idinka igu dayda, walya'tama bikum man bacdakum, dadka idinka dambeeyana adinkaa inku daydeena. Ilaa imaamka codkiisa inaad maqlaynaa la arkaan, dadka kugu soo xigaas arki, dadkaas la xiranta. Qaala raximah llah: xadaثana Qutaybat bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaثana Abu Mucaawiya Moxamed ibni Khazim Aldariir can Alacmash, Sulaymaan Alacmash alطawiil Alkahili, can Ibrahim Annakhaci, can Alaswad, can Caaisha. Yani waxaa waye imaam can imaam can imaam can umi lmuminiin Caaisha, raggaa waa aimo kulligood. Qaalad waxay tihi fuqaha ah, um lmuminiin waxay tihi: lamaa haqula rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla markuu cuslaaday xanuunka dartiis, jaaa Bilaalun yu'dinuhu bisalaati, Bilaal baa salaaddii soo ogeysiyey in la joogo. Faqaala, nabigana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: muruu Abaa Bakrin an yusaliya binnaas, Abuu Bakr fara dadka inuu dadka dukiya. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun, waa nin murug badan oo oohin badan oo raqiiq ah oo qur-aanka dad aqriyaba oynaaye. Wa inahu mataa yaqum maqaamaka, meesha aad taagneed hadduu istaagan, laa yusmicu nnaasa, dadka waxba maqashiin kara. Falow amarta Cumara, Cumar haddaad bari laheed dadka ha dukiye, dana kala la wataa. Faqaala, wuxuu yihi nabiga sal allahu alay wasalam: muruu Abaa Bakrin yusallii binnaas, Abubakar fara dadka ha dukiye. Faqultu lixafsa, Xafsa ayaan ku idhi bay tihi: quulii lahu, nabiga ku dhih, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun, Abubakar waa nin oohin badani maaragtay, wa inahu mataa yaqum maqaamaka, meeshaada hadduu istaagan, laa yusmicu nnaasa, dadka ma maqashiinaya. Falow amarta Cumar, Cumar haddaad fari laheed saa ku dhih adigana. Qaala, wuxuu yidhi nabiga, sidii bay tiri ayadana, nabigu wuxuu yidhi: ina kuna la antuna sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibyaalkiisaa tihiin, xaqiiqa ma sheegaysaan. Muruu Abaa Bakrin an yusaliya binnaas. Lastu bilkhibi wala alkhibu yakhdacunii, sidaas wey. Ayib, falamaa dakhala fi salaa, Abuu Bakr markuu salaada galay, wajada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii nafsihi khifatan, xoogaha fudayd buu helay nabiga. Faqaama, waa istaagay, yuhaadaa bayna rajulayni, asagoo laba nin dhexdood garbaha lahaayoo la wada, wa rijlaahu yakhudaani fi lard, labiis lugood dhulka ay jiidaayeen, jiitamayeen, xataa dakhala almasjida, ilaa masjidka uu ka soo gala. Falamaa samica Abuu Bakrin, Abuu Bakr markuu maqlay xisahu, nabiga shanqartiisi, dahaba Abuu Bakrin, wuxuu doonay, yata'akharu, inuu dib dhaca marayo, gadaal u noqonayo. Fa awma'a ilayhi rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu u ishaaray inuu meeshiisi joogo. Fa jaءa rasuulu llah, rasuulka alla waa imaaday sala allahu alayhi wasalam, xataa jalasa can yasaari Abi Bakrin, Abuu Bakr bidaxdiisa ilaa uu ka fadhiista. Yani hadda riwaayadan faa'iidadeeda waxa waaye nabiga inuu fadhiistay dhinaciisa ayaan riwaayaadka hore o dhan soo marayn, laakiin riwaayadan maxay noo caddaysay? Abubakr bidaxdiisa Inuu nabiga fadhiistay can yasaari Abi Bakr. Fakaana Abu Bakrin yusallii qaa'iman, Abu Bakr asagoo taagan buu dukanayey. Wa kaana rasuulu llah, rasuulka Allana wuxuu ahay, sala Allahu calayhi wasalam, yusallii qaacidan, asagoo fadhiyuu dukanayey. Yaqtadii Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ku dayanayey bisalaati rasuuli illah, rasuulka Alla salaadiisuu ku dayanayay. Waannaasu, dadkana, muqtaduuna, kuwa ku dayda ayay ahaayeen, bisalaati Abi Bakrin, Abu Bakr salaadiisa ay dadka ku dayanayeen, radia Allahu canhu. Marka sidaa ayay salaadii ahayd. Wallahu tacaala aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.